Gaas baa ahayo, calooshan baa laga hayaa. Waa ruux ay keliyihiisi shaqayn waayeen. Kelihii baan dhintay. Keliyuhu markay dhintaanna, sifayntii ay dhiigga sifeynayeen baa yaraanaya, waxaa ku badanaya waxyaalo badan ayaa ku badanaya oo in laga sifeeyo dhiigga keliyuhu ay ka sifaynayeen. Kuwaasaa waxay keenayaan lalabada. Waa lalaba iyo mantag aan la daweyn karaynin. Dawo kasta haddaad siiso waxba ma ka tarayso. Dadka keliyaha le meesha ugu badan ay ka cawdaani waxa weeyaan waa gaaska caloosha weeye, ama waxay noqonaysaa in ma bishiiba ma toddobaadkiiba ilaa 3 jeer kelidiisa la sifeeyo. Marka muddo qofka la sifeeyana xataa maskaxdiisa ayaa wax noqota. Aad bay u xanuun badan tahay xididada marka lagu mudayay iyo silic adduunyo weeye xanuunkooda. Markaasaa dadku waxay yeelaan, halkana waxaa laga geliyaa tuubo laga geliyaa ama gacanta tuubo lagu xidhaa, iyadana qofkii uu iska yacni, ama kelidii baa laga bedelaa oo qof ilmo uu dhalay iyo haddii uu helo keli kalaa loo sameeyaa. Markaasaa marka cudurrada cuntada badan laga qaada ee uu soonku uu yahay dawada koobaad uu u yahay, waxaa ka mid a horta koow kaa cunta badnida ka yimaada ee uu qofku cayilayo ama yuusan cayilinbe, atherosclerosiga uu dhacayo. Atherosclerosigana waxaan idhi ama wadnuhu qofka ka baabi'inayaa, ama maskaxda ayuu ka baabi'inayaa, ama indhaha ayuu ka baabi'inaya, wuu indhabeelayaa, ama kelyaha ayuu ka baabi'inayaa, ama wuu luga beelayaa, lugaha xididadii lugaha ayaa xidhmaya. Markaas waxaad arkaysa lugtii oo madow, suulkii oo madow, lugtan goo. Waxa kale oo cudurrada cuntada badan laga qaado waxaa ka mid ah nooca labaad ee kaadi macaanka. Kaadi macaanku wuxuu leeyahay laba nooc. Mid waxaa la yidhaha type 1, midna type 2 baa la yidhaha. Type 1-ka waxay ku kala duwan yihiin, type 1-ka waxaa qofka jirkiisa ka dhammaanaya hormoonka la idhaahdo insulin. Insulinka waxaa soo saara xubin jirkeena ku taallo oo la yidhaahdo pancreas. Pancreaska markaad maqashaan, Soomaalidu waxaan u malaynaa bog ayay tidhaahdaa, meel luuq ah ayuu ku yaallaa, wuu dheer yahay, saasuu u dheer yahay oo wuxuu leeyahay madax iyo luqun ama qoor iyo dabo ayuu leeyahay. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oon shuqul isku lahayn. Labadabana waxaa la yidhaahdaa waa gland. Jirkeennu wuxuu leeyahay, yani hadda wax walba lama geli karee, waxa la yidhaha glands, ama Soomaalidu qanjir bay iska tidhaahdaa. Glandkaas wuxuu soo saaraa dhacaan buu soo saaraa, ya dhacaan buu soo saaraa. Dhacaankaa isagu ma adeegsado, laakiin waxaa u baahan jidhka qaybo kale ayaa u baahan oo jidhka ah. Marka haddii dhacaanka uu soo saaro uu toos ugu dhacayo dhiigga, ya qanjidh baa yuu jidhkeenu leeyahay. Wixii uu soo saaray hormoon baa la yidhaha. Wuxuu soo saaray hormoonkiibaa si toosa dhiigga u aadaya. Markuu dhiigga raaco, yaa unug kasta oo jidhkeena ka mida, 37-dii trilyan ee cell, mid waliba wuu u baahan yahay hormoonkaas intuu dhiigga raaco. Qanjidhada noocaasa waxaa la yidhaahdaa endocrine baa la yidhahdaa, endocrine. Kuwana dhacaanka ay soo saaraan dhiigga ma aadaye, meel kale oo loo adeegsado. Waxayna u badan yihiin kuwaasi dheefshiidka, dheefshiidka ayay u badan yihiin. Cuntadan aynu cunayno afar nooc ka soo qaad.
Qayb waa hilib. Hilibkaasi ama hilib xoolaad ha ahaado, geel iyo adhi iyo lo iyo fardo, ama ha ahaado kalluun nooc kastaba ha ahaade, ama digaag ha ahaado, ama gaalada doofaarka cunto ha ahaado, wax alla wixii hilib oydil. Hilibka markaad cunto calooshay tegayaa, stomachka. Waxaa caloosha bani aadamka ku jira xaamid ama acid la yidhaaha hydrochloric acid. Kaas wuu burburinayaa, wuu burburinayaa. Waxaa kaloo kusoo biiraya oo caloosha soo saaraysaa dhaacaan kale oo la yidhaha gastrin. Labadooda way jilcinayaan. Markay jilciyaan oy meel fiican marsiiyaan, iyo si tartiib tartiib ah iyo waxay ugu gudbinayaan qaybta hore ee mindhicirka yar, meel duodenum la yidhaahdo, iyo in yar yar ugu soo gudbinayaan. Halkaa marka ay marayaan, yaa pancreaska hadda aan sheegayay yaa saddex dhaacaan buu soo saaraya, saddex dhaacaan oo kala qaabilsan saddexda nooc ee cuntadu ay tahay: brotiinka, carbohydrateska iyo brotiinkoodu wuxuu ka imanaya waa saddex: waa hilibka, waa caan, hilibka caanaha wuu ka yimaadaa, hilib oo dhan oo isku wada qaad caanaha wuu ka yimaadaa, dhirta qaarkeed, digirtana wuu ka yimaadaa, dhirta qaarkeedna wuu ka yimaadaa. Marka oo digirtii ay ka mid yihiin brotiin bay leeyihiin. Marka kuwaas iyo waxyaalaha carbohydrateska la yidhaahdo waxa weeyaan waa galleyda, waa bariiska, waa baastada, waa rootiga. Xoolaha marka la yidhahdo waa cawska ay cunaan, waa cagaarka, wax alla waxay xooluhu cunaan o dhan iyaguna waa carbohydrates, iyagu wax kale ma cunaan. Kaasaa ay wax walba ka dhigtaan brotiinka, iyagay u bedeli, iyagay waxay u bedelanayaan acidka, iyagay u bedelanayaan baruurtii, wax walba isagay u bedelanayaan, ila iyagu wax kale ma cunaan. Marka pancreasku qaybtaasna wuu leeyahay oo daruuri u ah dheefshiidka. Waxaa kale uu leeyahay qayb kale oo endocrine ah. Wuxuu soo saarayaa dhaacaan muhiim ah, muhiim ah, muhiim ah oo la yidhaahdo insulin. Insulinkaasi wuxuu lagama maarmaan u yahay ka faa'iidaysiga wax alla waxaynu cunnay oo dhan. Glucoskii cuntadii markii carbohydrateska oo dhan soo glucose isuma bedelayaan, saasaan nidhi mogta. Ugu dambaysta wixii protein oo dhanna amino acids bay isu bedelayaan, ya wax alla wixii dufanah oo dhanna fatty acids bay isu bedelayaan, waa building blockski. Kuwaasi intay ka baxaan dhiigga inay unugyada galaan soo maha, unugyada si udaga faa'iidaystaan. Si ay unugyada u galaan waxay u baahan yihiin insulin bay u baahan yihiin. Insulin baa gelisa. Insulintu haddii la waayo, glucoskii maba gelayaba, cellkii maba gelayaba, sidiisa maba gelayaba. Markaasuu dhiiggu ku badanayaa. Markaasaa qofkii sonkortii baa cirkaasay tegaysaa baa laleeyahay. Markaasaa kaadidiisi baa badanaysaa. Markaasaa waxaa badanaya waxa la yidhaahdo ketoneski baa badanaya. Markaasuu qofkii haddaan laga gaadhin koomuu geli, waanu dhimanayaaba. Yani koomada la galo way adag tahay si looga soo baxoba, waaba adag tahayba sida dhan koomada ka timaada marka inay sonkortu badato oo maarata ketoacidisku ay bataan, wayba adag tahay qofka inuu kasoo kaco, inuu dhinto ayba u badan tahayba. Marka insulinkaas waxaa soo saaraan nidhi pancreaska ayaa soo saara. Wuxuu geliyaa brotiinka in laga faa'iidaysto, carbohydrateska in laga faa'iidaysto, wax alla waxa dhan in la geliyo, oo waxaa la yidhaahdaa waa hormoonka dhismaha la yidhahda, hormoonka dhismaha waxbuu dhisi. Qofku hadduu insulin badan qaato wuu cayili qofkaasi wuu dhismi. Haddii insulinta la waayo wuu baaba'ay. Marka midba mid bay kuu geenaysaa. Kaadi macaanka nooca koobaad insulintaasaan soo baxaynin. Insulin cudur baa intuu ku dhaco unugyada sameeya, unugyaa sameeya ku yaala pancreaska. Waxaa la yidhaahdaa jasiiradihii, jasiirado saasay yihiin, kow, laba, saddex, saas sidii jasiirad camal. Marka ninkii koobaad ee tilmaamay, ee caalimkii koobaad ee tilmaamay baa Langerhans baa la dhihi jiray. Ninkii baa loogu magac daray. Marka aad buu ugu badan yahay caafimaadka iyo meel walba oo sayniska ah. Qofkii koobaad ee waxaa ka sheekeeyey ee tilmaamay yaa magaciisa loogu magacdaray. Marka kuwan waxaa la yidhaahdaa Langerhans Islands baa la yidhahdaa, jasiiradihii Langerhans.
Markaasaa kuwaasaa waxaa ku dhacaya cudur baa ku dhacaya, markaasay dhimanayaan, markaasaa insuliinba male. Laakiin kaa iska dhaaf, kaa cunto ma keento. Nooca labaad, qofku insulinkiisii wuu buuxaaba, insulinku wuu badan yahay, laakiin insulinkii ma shaqaynayo. Waxaa dhacaya wax la yidhaahdo peripheral resistance baa dhacaya. Dadka noocaasi sida badan waa dad cayilay. Marka cunto badan uu qofku cuntadii iska badiyey oo keentay inuu cayilo ayaa waxay keentaa nooca labaad ee diabetiska. Sidaa darteed baa dadka waaweyn ee cayila ee aan dhaqdhaqaaq samaynin yuu aad iyo aad iyo aad ugu badan yahay, gaabasiiba haweenka ladan. Haweenka ladan bes way iska fadhiyaan, waa loo shaqaynayaa, baabuur ba iska fuuli, weligeed waxa ulahay qabanaysa male, cuntada iska cayili, waa iska cayili, waa iska cayili, diabetes, insulinteedii ma shaqaynayso, diabetes. Marka cuntada qofka ka badata, ileen soon sida soonku muxuu taraa intaan la dhihin, waa in la sheego maxay tahay markaad cunto, ileen cuntadii baa laguu diiday, soonka cunto ayuu kuu diiday. Marka cuntadaa u diiday maxay faa'iido keeni? Waxaa ka horeysa in la yidhaahdo markaad cuntada iska badiso oo aadan marna soomin oo aadan marna cuntadii aadan yaraysanin, maxaa kugu dhici? Waxyaabaha kugu dhicee ugu waaweyn ee cudurrada ayaan sheegayna. Cudurka koobaad oo la yidhaahdo atherosclerosis, haddii laga reebo maanta waxyaabahan safmarka ah, waa cudurka koobaad ee loo dhinto. Ogaada hadda, cudurka koobaad ee bani aadamku u dhintay waxa weeyaan waa cudurkaa ka imanayo cuntada la iska badiyey. Halkaasaa waxaa kaaga soo baxaya xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu leeyahay ha la soomo oo cuntada ha la yareeyo, marka uu yidhi uu inagu waajibiyey, xikmada ku jirta halkaasay ka soo baxaysa. Maxaa jira? Dee cuntadan tada aan xadda lahayn ee saacad kasta la cunayo, saacad kasta la cunayo, dhibaatada ay keentay waa dhibaatadii caafimaad ee koobaad ee bani aadam soo marta iyada wey. Hadda waxaa laga buuqayaa oo laga qaylinayaa COVID-19 baa laga qaylinayaa, soo maha? COVID-19 dadka uu dilay, dadka uu dilay COVID-19ka adduunka oo dhan dadka uu ka dilay, atherosclerosis intuu ka dilay America oo keliyata ah ka badan sanadkii intuu America ka dilo atherosclerosis, intuu ka dilo atherosclerosis yaa waxay ka badan tahay COVID-19 intuu ka dilay adduunyadan oo idil. Marka wax kaloo loo dhintaba hadda maanta male. In aad waxaa ku xiga uun kansar, kansarka ayaa ku xiga. Kansarka naftiisa qayb buu ka yahay cuntadan la iska badinayo. Waxaan ku darayaa oo kale dhaqan xumo. Markii qofku cuntada iska badiyo oo cholesteroolka uu bato oo atherosclerosis uu dhaco oo ama diabetes uu ku dhaco ama atherosclerosis uu ku dhaco, waxyaabaha kale ee sii caawinaya waxaa ka mid ah sigaarka oo la cabo, sigaarka oo la cabo. Waxaa kaloo ka mid ah socod la'aan, ruux aan wax exercise ba sameynin. Saas darteed baa aragtay hadda adduunkii meel walba gym baa laga sameynayaa, meelba waa la ordayaa, baarkayaal baa jira, nidaam baa la sameeyey, subax waa la ordayaa. Waxaa la ogaaday fadhiga wax ka daran inuusan jirin. Markii maanta cuntaduna xuduud ma leh. Waagii hore qade iyo qureec iyo cashi iyaa la cuni jiray, laakiin hadda dadkan cuntada haysta ee reer Yurub iyo America iyo cudurkan uu ku badan yahay cuntada badan haysta, xad male, waa la iska ruugiyo maanta oo dhan. Junk food baa la yidhahda, kolba xabad baa iska soo qabsano, qofkii afkaba lama qaadayo. Markaasaa waxaa lumaya jidhkeennu. Jidhka bani aadamku wuxuu ku shaqeeyaa waxa la yidhaha biological watch, saacad oo maaragtay biological uu ku shaqeeyo yuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waqtiyo uu hormoonada soo saarto, waqtiyo uusan soo saarinin, waqtiyo ayuu leeyahay. Marka waxyaabaha saacaddaasi inay shaqayso caawinaya waxaa ka mid ah laba shay: hurdadaadu inay nidaamsan tahay, cuntadaaduna ay nidaamsan tahay. Haddii markaa rabtana aad seexato, markaa rabtana aad soo jeedo, saacadday waa wareere. Haddii cuntada afkaba aadan qaadinoo maanta aad cuntana, saacadda way wareere.
Saacaddu hadday wareerto, wax badan baa hallaabay. Wax badan baa waxay ka hallaabayaan sidii cuntada aada cuntay. Ma fiiri, cuntada aada cuntay, aad afka ka cuntay, inta loo bedelo, ilan waxay ahayd iyadii baa raw material bay ahayd. Dheefshiidku wuxuu u bedelayaa asalkeediibuu u bedelayaa, oo building blockskii wixii ay ka samaysnaydee hore, waxla wixii hilib iyo wixii la halmaalo ahaa oo dhan amino acids buu u bedelay. Wixii ahaa wixii starch baa la yidhaahdaa, cawska iyo waxaas starch baa la yidhahdaa, iyo wixii la mid a wuxuu u bedelayaa, ama polysaccharides baa la yidhahdaa, wuxuu u bedelayaa glucose buu u bedelayaa. Wax alla wixii dufan ahaana fatty acids buu u bedelayaa. Dhiigga markay tagaan iyo haddana asalkoodii loo celinaya, haddana asalkii loo celinaya waxa weeye amino acidski waxaa loo bedelaya protein baa loo bedeli. Proteinkaasi hado kii dhismaha oo structuralka ama hado kii functionalka ah ee ahaa enzymeska. Wixii fatty acids ahaa ama dheeraadka ah glucose-kana waxaa loo bedelayaa fats baa loo bedelay, iyo buu qofkii waa xaydh fadhiisanaysa ayay noqonaysaa. Xididadana way fadhiisanayaan, xididadii dhiigga. Marka dufanka ama fatty acidska marka ay dhiigga dhex socdaan, dhiigga markay dhex socdaan keligood looma ogola. Maxaa jira? Xididadii bay toos u xidhi. Beerka ayaa wuxuu ku xidhayaa protein, protein buu ku xidhayaa, beerka ayaa ku xidhaya. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa lipoproteins baa la yidhahdaa. Lipo maxay tahay? Lipo waa dufan iyo protein, lipoproteins baa la yidhahdaa. Lipoproteinsku waa saddex nooc, saddex nooc waay. Cholesterolka ayaa ka mid a. Hadda Soomaalida, alxamdulilah, maca islaamihii, maca dadkii reemiyiga ahaa, horta cholesterol baa la bartay iyo inuu khatar leeyahay. Taas waxa weeyaan horumar weyn oon xagga caafimaadka gaarnay waay inay dadkeenu bartaan wax cholesterol la yidhaahdo oo xididada xidho oo khatara inay jirto. Marka hadda ruux walba cholesterol iga baadh buu ku dhihi. Marka cholesterolkan wuxuu ka mid yahay lipoproteinska ayuu ka mid yahay. Iyaga waxaa loo qaybayaa kuwa fiican iyo kuwa xun baa loo qaybayaa. Maxay ku kala duwan yihiin? Kuwa fiican waxaa la yidhaahdaa high density lipoproteins baa la yidhahdaa. Lipoproteins high density, high density lipoproteinsku waa protectives, waxay kaa ilaalinayaan kuwan kale ee low density-ga oo ah kuwa xaydhee fadhiista ee xididada xidha ee atherosclerosiska sameeya, kuwaas yay ilaaliyaan. Haweenka oo kale ka soo qaad, haweenku intay xaydba uu ku dhacayo 50 sano iyo ka badan ba hadda markii oo maxaan ku idhaahdaa la raaxaystay oo labada 50na wuu ka dambeeyaa, isagoo dhowr iyo 50 jir ama 60 iyo weli xaydkii ku dhacaya. Haweenku intay intaa yihiin wadnaha xanuunkoodu ma ku badna. Maxaa jira? Hormoonada haweenka ay leeyihiin ee maaragtay female hormoneska ah ayaa waxay saacidaan inuu bato high density lipoproteins oo ah kuwa protectiveska ee ka ilaalinaya qofka inay xididada ay fadhiistaan kuwa kale. Marka dhiigga dadka marka laga qaado, haddaad aragto ruux kuwa high density lipoproteinku ay yar yihiin, qofkaasi khatar buu ku sugan yahay. Haddaad aragta inay sarreeyaan, qofkaasi wuu fiican yahay weli, maaragtay, waa protective. Laakiin kuwa kale oo low density lipoproteins oo ah kuwa cholesterolka ku badan yahay ama triglycerideska ay ku badan yihiin, labadaas nooc waa kuwaas kuwa khatarti ah, kuwa khatarti waa kuwaas. Marka cudurrada cuntada badan ka yimaada waan sheegnay, atherosclerosiska kowga ah, nooca labaad ee diabetiska ayaa laba ah. Waxaa kale oo jira cayilka naftiisa, mujarad uu qofku cayilo yaa cudura. Xaggee xanuunta markaas qofku markuu aada u cayilo? Qofku markuu aada u cayilo horta ma neefsan karayo. Maxaa jira? Dee intaas oo jawaan oo culaysa ayuu sidaa. Waa nin la xamaal aho, wuxuu sidaa wuxuun Ilaahay og yahay buu sidaa.
Jidhkiisu khalaayaadka ama unugyadu ma badanayaan, waa 37-dii trilyan un wey, laakiin khalaayaadkiibaa dufan baa ka buuxsamaya, way weynaanayaan. Mid baa wuxuu ii sheegayay maalin islaan yaa waxay aragtay nin aad u dheer, iyaduna way gaaban tahay. Markaase waxay tidhi, "Hebelow, Ilaahay uu ku dhaaray, ma waxaad ileedahay?" buuhi, "Waxaan afkayga afka ka afkaygaa wax afkaagaa wax galay yuu suulkaagu ku nool yahay, masaasaad ileedahay?" Tidhi niyow. Marka waxaad un ogaataan jir waxa intaa leeg 37-da trilyan ee unug oo haddana intuu dufan ka buuxsamay sii yaa miskiinkaa wadnaha ayaa waxaa laga rabaa inuu dhiig gaadhsiiyo. Marka culays dheeraada ayaa wadnaha fuulaya. Marka cuntadii aad iska badisay, kow mar waxay keenayaan atherosclerosiskiiba oo xididadii wixii xidhayay bay keenayaan. Mar kale waxay keenayaan obesity bay keenayaan oo culays dheeraada ayaa waxay saarayaan wadnaha.